Dib ula wadaagnay akhrintooda guud ahaan guddiga. Waxaa xeerarkaas ka mid ah goluhu ansixiyey xeerkii guddiga doorashooyinka oo uu ku cadyahay waajibaadka guddiga doorashooyinku ku-meelgaarka iyo guddiga qaranka ee ka dambeeya waajibaadkoodu labadaba ku cadyahay. Waxaa ka mid ah xeerka nidaamka ururada iyo xisbiyada oo isaguna horay golahu u dhammaystiray. Waxaa ka mid ah xeerka doorashada golayaasha degaanka baa ka mid ah. Guud ahaan markaannu akhrinay xeerarkaas, goluhu intaasoo xeer buu hadda ka hor diyaariyey golihii hore oo si dhammaystiran loo qoray. Xeerar kale oo dhimanna waa jiraan oo ayagana baahidoodu ay jirto, xilligoodana in lagu soo aadiyo loo baahan yahay. Waxaan kaloo la kulannay guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ah oo ayaga laftigooda halkaa warbixintii ay ka jeediyeen si hoose aanu wax u sii weydiinay, su'aalo sii weydiinay, faahfaahin badanna ka dhagaysanay ayaga laftigooda. Waxaa noo soo baxday guddiga laftigiisu inuu dadaalayey, laakiin caqabado badan ay ka hor yimaadeen barnaamijka, weliba xagga dhaqaalaha. Sidaa daraaddeed markaannu dhegaysanay waxaanu ka samaynay warbixin rasmi ah. Warbixintaa rasmiga oonu ka samaynay oo hadda afarta page ah hortiinna idin hor taalla, waxaannu ka soo qornay barnaamijkii naloo diray. Waxaa noogu talagallay golaha qof walba inuu dukumenti ahaan u haysto. Intaas kadib, barnaamijkan doorashooyinku, geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland, nidaamkan horay waa u jiray, laakiin waa heer bilow, ma hirgelin. Maanta mar barnaamijka ay ma garanaysaa ee baarlamaanku waxa weeye hawshan inay dhaqaajiyaan nuxur ahaan. Intaas kadib barnaamijka waxaa la rabaa inuu socdo barnaamijku, qaabka uu fulayana ay noqoto qaab ay uga wada dowladda iyo shacab, xukuumadda iyo golaha baarlamaanka iyo shacbiguna guud ahaan ay ka wada qayb galaan baa la rabaa, oo barnaamijkan aad loogu soo jeesto. Waa ognahay caqabado badan baa ku xeeran, caqaba amni baa ku xeeran, kuwo waxaa jira midnimadii Puntland oo kala dhantaalan, waxaa jira xuduudda Puntland oon xirnayn, waxaa jira tirakoobka dadweynuhu aan sugnayn, waxaa jira degmooyinku aan kala xadaysnayn. Intaasoo dhanna waa garanaynaa inay jiraan. Haddana sidii wax u dhaqaaqi lahaayeen baa la rabaa in la dhaqaajiyo. Marka aad rabto buur dheer inaad fuusho, waayo nidaam kala guurayna maraynaa, buur dheer markaad rabto inaad fuusho, buurta qaabka aad u fuulayso waa la xeeleedaystaa, orod looguma fuulo, tartiib tartiib baa loo fuulaa. Marka saad kor meel kore u gaarto. Laakiin haddii aad orod iyo fogfog ku bilowdo, waa maxay inaad ka soo dhacdaa dhici karaysa. Marka waxaa la rabaa barnaamijkani inuu si fiican u socdo, halkaasna aynu ka ambaqaadno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaynu ku guulaysanno, wacyigelin badanna loo sameeyo oo xagga shacbiga iyo dadka siyaasiyiinta iyo guud ahaan dadka rabaa barnaamijkan inay ka qayb galaan oo ururada furtaan oo nidaamka xisbiyada badan markaa loo gudbo si saddex xisbi loogu soo koobo sida dastuurku sheegayo. Intaas waxa weeye waxay iga ahayd hordhac iyo furitaan. Waxaan ku soo dhowaynayaa qoraalkii aanu guddi ahaan u qornay Xildhibaan Cali Axmed Dhahar si uu golaha ugu akhriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku-xigeenada, dhammaan xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada golaha, marti sharafta iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, sida uu inoo faahfaahiyey guddoomiyihii guddiga gaarka ah ee loo xilsaaray kasoo tala bixinta arrimaha dimuqraadiyeynta iyo guddigii doorashooyinka halkan aynu kula kulannay, waxaan halka idinka soo jeedin doonaa qoraalka laydiin qaybiyey oo guddigu ay ka soo saareen hawshii loo igmaday. Tixraac xafiiska guddiga golaha wakiilada tirsigiisu waa 2/2019, 2dii February 2019. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ku dhammaan xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeedda: soo gudbin warbixin arrimaha doorashooyinka Puntland. Hordhac. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, guddiga Iyo kasoo talabixinta arrimaha doorashooyinka Puntland oo la magacaabay 29-kii Janawari 2019, iyagoo codkanaya qodobka saddexaad faqadiisa toddobaad iyo qodobka 17aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada iyo qodobka 64aad faqadiisa toddobaad iyo 17aad ee dastuurka Puntland, waxay hubin, qiimayn iyo dabagal ku sameeyeen dhaqangelinta dhammaan wixii xeerar ahaa ee goluhu u ansixiyey inay ku shaqeeyaan guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland. Waxaa kale oo guddigu xafiiskooda ugu yeedheen guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland 31-dii bishii koowaad 2019. Xog waraysi qoto dheer kadib waxay soo gudbiyeen warbixin kooban oo tilmaamaysa waxqabadka guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland iyo caqabadaha jira. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, kulan ay guddigu la yeesheen guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland iyo xog raadintooda kadib, waxay guddiga u soo baxay in guddiga doorashooyinku ay intii awooddooda ku dadaaleen sidii ay u gudan lahaayeen xilkii iyo waajibaadkii loo igmaday oo ku cad lifaaqa koowaad ee dastuurka, xeerka guddiga doorashooyinka xeer lambar 9 iyo xeerka ururada xisbiyada siyaasadeed ee Puntland xeer lambar 2. Hase yeeshee ay jiraan caqabado badan oo hareeyey fulinta howlahaas, isla markaana hakad geliyey sidii sii socoshada nidaamka dimuqraadiyiinta iyo arrimaha doorashooyinkaba. Haddii aan taas laga gudbinna ay adag tahay qabashada doorashada golayaasha deegaanka oo fure u ah nidaamka xisbiyada badan ee Puntland. Waxaana qoraalkan idinku soo gudbinaynaa caqabadaha hortaagan nidaamka geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland iyo tala soo jeedin ku aadan sidii looga gudbi lahaa caqabadahaas. Caqabadaha hakiyey arrimaha doorashooyinka Puntland. 1, doorkii ay xukuumadda Puntland ku lahayd socodsiinta nidaamka doorashooyinka oo aan muuqan. 2, hay'adihii taageeri jiray nidaamka dimuqraadiyiinta oo aan gacan laga helin. 3, qorshihii guddiga doorashooyinka oo ahaa in dowladda Puntland bixiso kharashka doorashooyinka 30% si ay hay'adaha taageera doorashooyinka u bixiyaan 70% oo aan fulin sidii ay noo sheegeen guddigu. 4, guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland oo aan helin xuquuqdii mushahar iyo adeeg ay u lahaayeen qoondada miisaaniyadda muddo sannad iyo bar ah intii ay xilka hayeen. 5, xukuumadda oo aan beesha caalamka u muujin ka go'naanshaha in xukuumaddu socodsiiso nidaamka doorashooyinka, taa oo sababtay taageero la'aanta beesha caalamka. Guddiga gaarka ah ee arrimaha doorashooyinka ee golaha wakiiladu markay arkeen caqabadahaas badan ee jira, ayna garowsadeen inay muhiim tahay in laga gudbo nidaamka qabaliga ah ee gaamuray oo ay ku yimaadeen baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, ayna waajib dastuuri ah tahay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyiinta, waxay guddigu soo jeedinayaan qodobada hoos ku qoran. Tala soo jeedin: 1, in la sameeyo wixii xeerar ah ee lagama maarmaan u ah arrimaha doorashooyinka oo hadda ka dhiman qaanuunka inoo degsan, lana fuliyo xeerarka doorashooyinka ee goluhu hore u ansixiyey. 2, in la helo ka go'naanshaha xukuumadda ee arrimaha doorashooyinka, sida in barnaamijka siyaasadeed xukuumadda ay ka muuqato qorshe cad oo si gaar ah loogu dardargelinayo hirgelinta arrimaha doorashooyinka, kuna gacan siinaya guddiga doorashooyinka howlahooda shaqo fulineed, iyadoo aan lagu xadgudbayn madax bannaanidooda dastuuriga ah. Ba, in la helo qoondada dhaqaale ee laga rabo dowladda Puntland inay ku bixiso kharashka arrimaha doorashooyinka, kaasoo dhan 30% miisaaniyadda guddiga doorashadu qoondaystay, si aynu u helno taageerada dhaqaale ee beesha caalamka iyo hay'adaha taageera doorashooyinka. Ca, in xukuumaddu guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka ku gacan siiso sida ay u fulin lahaayeen qorshe howleedkooda ay dejisteen ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Da, in la xoojiyo awoodda howlfulineed ee guddiga dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, amniga iyo tababarada aqooneed. 3, in guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinku ay dib u bilaabaan shaqadii diiwaangelinta furashada ururada siyaasadda si waafaqsan xeerarka nidaamka doorashooyinka Puntland, bulshadana lagu wacyigeliyey. 4, in guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinku ay sida ugu dhaqsaha badan u furaan xafiisyadii ay ku lahaayeen gobollada iyo degmooyinka Puntland.
Shan, in guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinku ay la yimaadaan soona gudbiyaan qorshe hawleed cad oo waqtiyaysan oo tilmaamaya muddada ay hawsha doorashooyinka ku qaban karaan. Gebagebo. Maadaama guddiga doorashooyinku uu yahay guddi farsamo oo aanay keligood ku filnayn hirgelinta doorashooyinka Puntland, nidaamka asxaabta badanina uu yahay arrin masiiri ah loona baahan yahay in loo fuliyo sida dastuurka iyo qawaaniinta doorashadu jidaynayaan, waxaa lagama maarmaan ah in baarlamaanku talo soo jeedintan ka dhigaan go'aan gole, loona gudbiyo madaxweynaha dowladda Puntland, goluhuna ku sameeyo dabagal iyo kormeer joogto ah, dhammaan hay'adaha dowliga ahna ee ku shaqada leh fulinta hawshaas doorashooyinka. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa ku saxiixan magacyada guddiga. Bilahi tawfiiq.
Shan mudanayaal. Waxaan caddaynayaa ama qirayaa inuu meel maray qodobkaas, inuu meel maray ayaan qiraya. Waxaan moodaa waxyaabaha kale kulli iyagu bay ku wada jiraan. Marka mudanayaal ahaan miyaan u codaynaa mise codka waxaa dham intan bay ku jiraan? Waxaynu u daynaa sidaa aynu u codaynay oo ah tala soo jeedinta guddida inay go'aan u bixiyo, mise